Gaalata Xamar wax u doono, yaa Xamar kaaga bada, yaas kugu filco. Xasan Sheekhow, yaa kaa xiga Nafisa isla waay waan Cali Gaafi, yaa kaa xiga? Mii sheegi kartaa dadkaada saas aa loo rafaadiha asa arag balayna dul saare.
Dadka Xamar iyo Xamardayaha ah waa dulmoon yihiin, matal laguma haayo, eedaasna ayagay korka koraysaa.
Dadka Xamar jooga gumaysigay ku jiraan, gumaysi ay ku jireen aa koo kale loo dul saaray.
Golaha Gogosha Gobolka Banaadir ayaa kulan ku yeeshay maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulankan ayaa waxaana goobjoog ahaa waxgaradka iyo cuqaasha beelaha Soomaaliyeed, iyadoo kulankan kadib ay soo saareen murtiyeed baaqana u diray madaxda sare ee dalka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka. Xubno ka tirsan golaha gogosha gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay saamileyda siyaasadda in sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo fadhiistaan lana jaangooyo xaaladda dalka, sidoo kalena la badbaadiyo dalka, sida hadalka u dhigeen.
Meeshaan maanta waxaa isugu yimiday golaha gogosha gobolka Banaadir, dadka degan Banaadir iyo labada Shabeelle dadka degan se magaciisa akhyaartooda waa fadhidaa. Xafladani haddaanay noo bilaabanaysaa insha Allahu tacaala. Waa iftitaaxeedii, furitaankeedii waaye. Xafladana waa noo furan tahay, falyatafadal, kusoo dhowaada dhammaantiin.
Meeshaan ayaamahan waxaa la sheegayaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka is dagaalsan. Beesha caalamkan waxay tiri ha laisugu yimaado, hal meelaa laisugu yimaado. Guddi doorashana waa dhisan yahay. Doorasho qof iyo cod in la galana waa la rabaa. Saama ku suurtagelay waa su-aasha, waa maya. Xamar dadka waa deeqaa, 16 degmo waaye ama 18 degmo ama 20 si u taqaanaan. Waxaa la rabaa nin kasta maseerkiisa iyo wuxuu leeyahay inuu qaato. Aniga maamul goboleedyada dowladda federaalka waxaan kala talinaa, war wax la wada og yahay oo shal lagu heshiiyey, Soomaaliya oo heshiis ah, dunidii oo heshiis la ah, maxaa loo la'yahay? Ma sheegi kartiin? Waxaa loo la'yahay nin kastaba dan ayuu wataa. Marka waxaa loo dan leeyahay dadka gobolka Banaadir degan waa in la dhibaateeyo, shacabka, beesha Galmaaxoo meeshaan degan, beesha Biimaaloo degan, beelaha degan gobolka Banaadir waa la yaqaanaa. Meeshaan hadda waxaa ka muuqata kuraa ka muuqata. Kur yaa yaqaan? Dadka ku dhaqmo dadkan waa. Cid ogol kur ma leh oo in macnaa kurbin cid ogol ma leh.
Ama meeshaan laisugu yimid inta qur-aan laguma akhriyo hayo, waxaa laisugu yimid dhib oo dadkan oo qabo oo ku taahaya aa laisugu yimid. Dhibkaasoo ah gobolkan Banaadir matelkiisii, gobolkan Banaadir qof walba in ay meel ka soo muuqato, degma ha naqato ama ha naqato, hadduu Ilaahay kuu roon yahay meel dowladda ay ku leedahay, irdaalihii dowladda intaan waa ku dulman tahay, aadaa loogu dulman yahay, ma hayno. Ha ahaatee waxaa noo dheer Xamar iyo Xamardayaa la yidhi. Dadka meeshaan deganaayo oo Xamar iyo Xamarday la leeyahay oo subax kasta ku soo kalaha baadiyaha ka imahaya, caana keenaayo, qoryo keenaayo, dhuxul keenaayo, matal ma haystaano. Beledkan waa degan yihiin, Xamar iyo Xamardayaa la yidhaha. Dadka beeraha tacbo haddayna ahayn beledka lama joogi karo. Dadka caanaha keena haddayna ahayn lama joogi karo. Dadka xoolaha leh haddaan hilib eri iyo geel iyo lo haddaan la keenin beledka lama joogi karo. Qof xafiis ka fadhiyo markaas waxaas inoo helana rabo oo meeshaan matalkan aan ka hadlaynin ama dadkan sida ay yihiin aan u hadlaynin, waxaan leeyahay meeshaas waxaa jirto hoos uday weynaa jiro.
Arrintan Xasan Sheekh hadda uu keenay ee afarta cutub ah waxay la mid tahay lamadii warqadood uu soo saaray Maxamed Siyaad Barre. Walaalayaal, mudan ali marweyn, waxaa ogtihiin Maxamed Siyaad Barre markuu dastuurkii lixdameedka lagu heshiiyey ee loo codeeyey uu tuuray lamada warqadood oo dalku ku xukumay, ugu dambaysti meesha ay ku soo dhammaatay in Soomaaliya meesha ay joogto, in Soomaaliya birye sidii la isugu keeni lahay iyadoo laga fikiraayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweyne ah, nin wax soo barta ah, aan isleenahay aqoon uma dhinno, uma dhinno waaye aragnimo uma dhinno, aqli ilaahi oo aqli ilaahi xasan aqli waaqbiya oo aqli dabal ma ahan, aqoon waa leeyahay oo dadka u aqoon badan waaye aragna waayah. Inuu biri yidhaaha afar cutubaad tuuray, xaggaa ku tuuray, anaa wax suubsadhay, heshiis nin iyo laba nin iyo saddex nin suubsadeen oo qaynuun ah dalka lagu badbaadi ma karo, halis dilaarka ma hayso. Waxaan tala ku bixinaynaa haddaan nahay golaha goosha gobolka Banaadir inay isku yimaadaan madashii la odhan jiray madasha qaran, si degdeg isugu yimaadaan ayna ku heshiiyaan 1da iyo 10-ka bilood oo ka hartay baarlamaanka u hartay Baarlamaanka baarlamaankii mateli lahaay sidii loo soo dooran lahaay. Kow, marka hore dalka hadda wuxuu ku jiraa xaalad cadow baa ku soo duulay. Waxaan ognahay markii la bilaabay qodista shidaalka, xaaladda hal mar bay si bedeshay. Dad badana waxu dhahayaan Xasan Sheikh ma ugu dagaalamin, ciidanka wuu layacay, wax ma qaban. Xasan waa dagaalayey, ninkani wuxuu waa la sheegaa, aagga wuu tegey, xataa niman maleeshiya oo aan aqaanin oo uu yidhi oo arkayn asoo dhex fadho ammaankiisa khatar galay. Ciidamada qalabka sidina way dagaalameen, waan mahadsan yihiin. Laakiin mar haddii la ogaaday inay Soomaaliya shidaal soo saaran rabto, inay Soomaaliya sidii hore aan ahayn ay soo kacayso, cadow ayaa nagu soo duulay. Cadow nagu soo duulana wuxuu soo adeegsaday dad Soomaali ah, qaarna miidiyahii ka difaacaan. Waxay ku leeyihin Balcad iyo Xamar inta ka dhexaysa amba Afgooy iyo Xamar inta ka dhexayso waa la rogaa. Waa beentoodeed. Maalinta maanta wax joogo ma arkin. Waxyaalaha faranaysa ay subsahayaanay dad afka duubta iyo sawirka soo qaadahayan waaya waxaas ammaankii ay ku noolaayeen ay khatar gelihayaan. Waxaan qiraynaa Xamar soonka hadda aan soo u dambeeyey aan soo soonnay, saloolika u dambeeyey wuxuu ahaay soonka ugu wanaagsanaay oo Ilaahay subxaana wa tacaala nabad noogu dhameeyey. Ma maqlin qof bostolo lagu dilay, ma maqlin qarax la geystay. Hay'adaha ammaanka arrintaas waa ku mahadsan yihiin, khaasatan wasiirka amniga iyo booliska iyo NISA dhammaanba iyo militariga, ciidanka xoogga way ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo leeyahay yaa la siyaasadaynin ciidamada qalabka sida, yaa la siyaasadayn ciidamada qalabka sido. Waxaan ognahay $200 ay qaataan. Beentay miya inaan senatar xaq u leenahay? Beentay miya inuu Maxamed Farmaajo 13 senatar noo ansaxshay oo Xasan Sheekh noo diidan yahay? Beentay miya inaa Xamar Jowhar wuxuu leeyahay ama marka inay Xamar xaq u leedahay? Beentay miya? Wallaahi aa ku dhaartay intay cadaalad yara jirto inaan nabad dhici. Soomaali waxay jirshaan nabad. Waxay leeyihiin madaxweyne kasta wuxuu leeyahay nabadeey ou leeyahay, mahaana waxa ahow wax ka dhahayaan arya ahayd adi cadaalada ah iyo aniga kuma wicin joogba nabadaa wacee anaa ka sugay tiri, anaa ka sugay tiri. Haddii nabad la rabo waa horta in cadaalad jirshaa. Haddii nabad la rabo waa in cadaalad jirshaa. Waxaa noo muuqato gobolka Banaadir doorashada dusha laga saaray inay tahay qaar iska tuurnimo siyaasadeed iyo xoog ahaan. Habeen iyo maalina waxaan ka shaqaynaynaa inay asaagayna waxay heleen inaan helno. Waxaan diyaar u nahay Soomaaliya hadday wax isku darsayso oo aniga Hargeysa laga dooran karo ama Baaya Bakool, inay Xamar laga doorto dadka xag u dhashay. Haddii la yidhi laakiin nin wax isku darsan ma karna, ismana aamnimi karnee, nin kastaba gobolkiisa loo daayo, anikay halay daayo, adna kaadaa kuu dayaa. Dastuur waxaa la yidhaahaa waxaa ku heshiinay ee raalli isaga nahay ee ku ballannay ee la yidhahda ma qabta raalli ma taha anama ay haa suulka wala saaraa la yidhaahaa. Dastuurkaas wuxuu dhigayay adiga gobolkaada, adiga dowladda hoose adaa iska dhankiya leh, dowladda dhexna waa naga dhexaysaa. Xasan Sheekh dastuurkii markuu afar cusub tuuray, horta koow wuxuu ku duulay, waa ogtiin ma ogtiin Kismaayo. Hadduu Kismaayo caawad qabsan lahay, Xamar wuxuu ku suubay iyo ku hoose iyo ku xun ku suubi lahay. Laakiin heer Kismaayo qoray qaatay waa soo racdiyeen. Anaga maadaama aan nahay hooyadii Soomaaliya oo caasimadii aan nahay, qori qaadamayna, laakiin waxaan ugu filan banaanbax oo hal habeen soo baxnay aan isaga dul qaadan karnaa dowladda u baahno. Waxaan dhowraynaa laakiin dastuurka 4ta sana ugu dhammaato. Hadda waxaa u hertumay 1 bilood baarlamaanka doo dhamaada kadib dowladda waa xilliga waa dhammaaday, asaabana soo noqon doonin inankana.
Madaxweynaha uu daacad yahay oo dalka wax ka qabta rabo, Soomaalidan qajabteer waa maqlaa. Wax uu haddanka soo jawaabaya amba wax ka qabahaya amba waxay haya amba ra'iisul wasaare dhahaya ma arkin. Shacabka waxuu la qaylaha wax dhahay.
Dadaan tub iyo ceel inta ku lahayn inay annagana yidhaahdaan Xamaraan kugu matalayna, horta ayaan dara soo hoyato waay. Maadada lamaad halka ka qaadanaya asaga ee dhahaya aniga hallee doorta dhahayo oo meeshaana tub iyo ceel aan ku lahayn, oo beriga hadduu meed soo galo meel uu geysto xataa uusan haysanin, inuu maanta yidhaahdo Xamar anaa layga dambe aniga, horta waa ayaan dara soo hoyato waay. Taas haddaan halkaas oga baxo, madaxweynaha qaranka Waxaan ka maqli jirnay hebelow lugaha dhiiqa lagu gelinaa. Asaga hadduu wax fahmayo horeyaa loogu gelsay. Waa madaxweyne qaran, waa madaxweynahayna Soomaaliyeed, waa ulow amrigayna, ma diidanna annaga. Waxaa soo wada niman tuugo horboodaayo, waxaa la keenay isbitaalka Kaysanaya dhinaciisa dhul ku yaallo. Waxaa la yidhi dhulkan annagaa le, noo dhagax dhigaa la yidhi. Asagoo madaxweyne qaran ou dhagax dhigay. Madaxweyne qaran meesha uu dhagax dhigay waxaa la rabaa inay shaqa ka bilaabato. Maxaa ka bilaaban waayo marka? Wax maa laga dhisay? Aawi sababta loo keena aawi? Hadday kusii socotaa wuxuu rabaa haddana tub maaxa ilaa Ceel Malable inuu yidhaahdo birita haddana waa dhagax dhigaa. Ha ku xisaabtamo madaxweynaha tii shalay meeshay soo martay inay tanna mari doonto.
Ismaaciil Ibro Xasan, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.